Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Noofembar na ay tahay 13, 2025-ka, waxaan ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, Saciid Siraadle, oo halkan nagu soo dhaweeyey. Runtii waxaananu sidnay documentigii ay dhowaan ka soo codsadeen inay usoo gudbiyaan axsaabta siyaasaddu, documentigaas oo ahaa soo gudbinta jadwalka shirarka shirweynayaasha axsaabta iyo dabcan wakhtiyada ay qabsanayaan golayaasha dhexe. Marka aniga oo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan halkan guddoonsiiyey guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda jadwalkii shirarka ee xisbiga Kulmiye, shirweynaha xisbiga Kulmiye xilligu qabsoomayo, iyo dabcan jadwalka xilliga xisbiga Kulmiye uu qabsanayo golaha dhexe. Aadna waa ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha soo dhaweynta runtii uu halkan lagu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Intaasaan jeclaan laha inaan bulshada u sheego.